Ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 qof halka ay dhaawacmeen in ka badan 30 qof kadib markii uu dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyo ciidamada maamulka Galmudug iyo rag ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay jirin cid sheegan karta ururka iskaashatada Soomaaliyeed, iyadoona xukuntay laba garab oo isku haystay arrinkaasi. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxaa ka furmay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana shirkaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka iyo xubnaha ka socda maamul goboleedyada. Shirweynaha wadatashiga xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee looga hadlayo arrimaha nabadgelyada, maamul wanaagga iyo la dagaalanka argagixisada ayaa maalintii labaad galay. Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa bilowday barnaamij dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ku wada hadlayaan si looga gudbo caqabadaha ka dhex jira bulshada. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska wadanka Uganda ayaa mar kale xiray hogaamiyaha mucaaradka ee Uganda. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 20 qof halka 30 kalena ay dhaawacmeen kadib markii uu dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Mudug. Dagaalkaasi ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamada maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab. Warkan Gaalkacyo waxaa kasoo diray waryaheena Liiban Cajiib.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Cusmaan oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka hadlay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac, kaasi oo ka dhacay deegaanada Caad iyo Ceel Cabdi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, una dhexeeya dad xoolo dhaqataa oo gacan ka heliya ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kooxda Al-Shabaab. Masegawa ayaa sheegay in khasaaro badan ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen hub iyo saanad ciidan, isagoona tilmaamay in dhankooda uu khasaaro uu kasoo gaaray dhimashada hal qof oo rayid ah.
Sidoo kale waxaan rabay inaan idin siiyo warbixin ama war-saxaafadeed ku saabsan dagaalada ka socday shalay iyo daraad Caad iyo Ceel Cabdi, taasoo isaga hor yimaadeen dadka deegaanka Caad iyo Ceel Cabdi oo gacan ka helaya dowlad goboleedka Galmudug iyo nabadiidka Al-Shabaab ee ku sugan ereyadaas, halkaasoo dagaal uu ku dhex maray, dhibaatooyin badanna lagu gaarsiiyey, dhimasho iyo dhaawacba leh iyo hub iyo saanad laga furtay. Marka waxaa ilaahay mahadiisa, deegaankiina waxaa gacanta ku haya dadkii deegaanka. Dhibaatooyinkuna sidaasay u dhaceen. Xagga dadka deegaanka iyo waxaa ka shahiiday hal ruux, hal ruuxna waa dhaawac. Ilaa iyo haddana waxay u taagan yihiin sugidda ammaankooda deegaanada ay ku sugan yihiin, inay ilaashadaan deegaankooda, nabaddiisa iyo xoolahooda iyo sharafkooda intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan halkan baaq uga fidiyo dhammaan dadka ku nool Galmudug inay u istaagaan sugidda amniga deegaanada ay ku nool yihiin, lana shaqeeyaan ciidamada si loo gaaro ujeeddada amni ee laga leeyahay in laga gaaro deegaanada Galmudug. Sida dadka deegaanku ay soo tabiyeen, 22 dhimasho ah iyo 30 dhaawac ah, waxaana laga furtay hubiya. Sida horeyba aan u sheegnay, dadka deegaanka oo gacan ka helaya dowlad goboleedka Galmudug ayaa hawshaa qabsaday. Horena waan u joognay, haddana waa sii xoojinaynaa ka Galmudug ahaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maxkamadda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in aanay jirin cid sheegan karta ururka iskaashatada Soomaaliyeed, waxaana maxkamaddu ay xukuntay laba garab oo isku haystay arrinkaasi. Faahfaahinta warkan waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa inoo haya.
Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegtay in aanan jirin wax sheegan kara ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, kaasi oo ay lahayd dowladdii burburtay 1991-kii, waxaana lahaanshaha ururkaasi isku haya laba garab, iyadoona maxkamadda sare ee dalka ka jirta xukuntay kuna sheegtay in aanba jirin wax la yidhaaho ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, cid sheegan kartana aanan jirin xilligani. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa sidaasi u sheegay saxaafadda mar uu la hadlayay.
Wax qaran, urur qaran oo kale oo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulaha matala oo iskaashatooyinkii halkaa ka samaysmay ay ku midaysan yihiin oo ay wada leeyihiin oo samaysmay ma jiro. Ka urur iskaashato oo qaran sidii loo sheegi jiray oo jiro ay dhaxlaan labada qolo midkoodna maba jiro, meesha ma yaalo. Urur iskaashato Xamar, yes, iskaashatooyin Xamara oo ku kooban ama Banaadir ama Xamar, sida iskaashatada gaadiidka, tan kalluumaysiga, dhuxusha, kaawada, cara kaawada iyo waxaa ya waa jiri karaan oo dad kalihii iyagaa samaysan karaan. Waxaanay u samaysan karaan heshiis cusub oo iyagu ay leeyihiin iyo dastuur ay leeyihiin iyo xeer hoosaad ay leeyihiin, iyagaa leh.
Kaaliyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Mahdi Yuusuf Maxamuud ayaa warbaahinta u aqriyey xukunka ay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ku riday sheegashada ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS.
Labada urur ee dacwaddan iskaga soo horjeeda midkoodna ma buuxin shuruudihii uu ku noqon lahaa urur iskaashato qaran oo ay ku midoobeen iskaashatooyinka ka jira dalka oo dhan. Hadday dowladdu rabto inay aasaasto urur iskaashato dal ama qaran, in sharci cusub ama nidaam cusub loo sameeyaa waa in sharci cusub ama nidaam cusub loo sameeyaa, laakiin sharcigii iskaashatooyinka kacaanka loo sameeyey laguma howlgelin karo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta waxa uu si rasmi ah magaalada Garowe uga daahfuray mashruuca tamarta qoraxda, sida uu ku waramayo waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garowe.
Xafladan lagu daafurayay mashruuca tamarta ilayska ee Garowe waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, xildhibaanada baarlamanka, ururada dhallinyarada, haween, isimo, waxgarad, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo marti kale. Qaar ka mid a isimada dhaqanka Puntland, ganacsatada magaalada Garowe iyo xubnihii siyaasiyiinta xafladda ka hadlay waxay si aada u bogaadiyeen mashruuca tamarta ilayska ee ay soo kordhisay shirkadda NECSOM.
Tamartan maanta laga faa'iidaysanayo, qoraxda iyo dabaysha daba socota, waa deeq Ilaahay, maaha mid dadku sameeyey, maaha, deeq Ilaahayna siiyey weeye. Ilaahay in looga mahad celiyo mar kasta waa loo baahan yahay oo lagu xamdiyo Ilaahay oo aan idhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay kuwii fikiray oo keenay in laga shaqaysto iyo kuwa ku dayday labaduba way ku mahadsan yihiin.
Wixii marka aad maanta madashaas ka ballanqaadeen oo ilaa Soomaaliya ah, miro dhalkeeda waa idinka sugaynaa. Wixii aydaana intaa u lahayn abbaar iyo aqoon iyo awoodna idinku eedayn mayno. Waxaana idin leeyahay Allaha idin garab galo idinkiiyo wixii kale oo maslaxadda guud wada.
Cabdifataax Aadan Cabdi oo ah maamulaha shirkadda NECSOM ayaa hadal uu madasha ka jeediyey waxa uu sheegay in qiimo dhimis ay samaysay shirkadda, taasoo ay si weyn u sugayeen bulshada ku nool magaalada Garowe.
Waxaan maanta idinku bishaaraynayaa halkan laga bilaabo bisha Maarso ee dhowrka maalmood naga xigto, haddii Allaha awoodda leedmo, inay noqon doonto korontadu 0.79 senti.
Maxamed Cabdinuur Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda NECSOM ayaa qaybaha bulshada ku nool Garowe uga mahadceliyey muddadii ay u soo dhabar adeegeen marxaladihii kala duwanaa oo ay shirkadani soo martay.
Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca boorka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Garowe. Waxaana la gaaray waqtigii aanu idinka dhimi lahayn. Waxaana idinku bishaaraynayaa maanta hoosu dhaca ku yimid korontada hoos loo dhigay inay hoos u socon doonto, inayan kor u socon doonin.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland ahna siihayaha xilka madaxweynaha, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami, ayaa dardaaran u soo jeediyey madaxda shirkadda NECSOM.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay runtii inaan uga mahad celiyo shirkadda NECSOM iyo Elvi Group hawshan wax ku-oolka ah ee ay ku soo kordhiyeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, Maadaama sidii uu madaxweynihii hore sheegayeyba aad maraysaan Kismaayo, dee waa un Soomaali baad ku soo kordhiseen guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland oo maanta aynu xafladeedii ama daahfurkeedii halkan isugu nimi. Waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, shaqo wanaagsan baan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay halka aad wadaan ka sii wada.
Ha yeeshee mashruuca ilayska qoraxda oo shirkadda NECSOM ay ku soo kordhisay gudaha Puntland wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay oo noociisa, islamarkaana kaana qaada geyiga Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa sheegay in dowladda Kenya ay kala xisaabtami doonaan xayiraadii ay kala kulmeen isaga iyo wafdigiisa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa magaalada Istanbul wareysi kula yeeshay ra-iisul wasaaraha oo arrimo badan ka hadlaya.
Horta waxa caqabada noqday aniga ma ahayn iyo wasiirada, waxay ahayn xildhibaanadii iyo dadkii nala socday. Meeshana waxa aan ugu haray oo runtii aan u fadhiistay aan u diiday inaan uga baxo waxay ahayd xildhibaanadii ila socday. Annaga Kenya waxaa naga dhexeeya siyaasad ah in xildhibaanada markay tagaan airportka viisada laga siiyo. Markaan aragnay inay si u caqabadeynayaan xildhibaanadii iyo dadkii nala socday inay viisada siiyaan ayaan u haray, sababtoo ah culays ayaan ku zaynay. Anu markii waa bixi karay, mas-uul baan ahay. Xildhibaanada waxa la gaarsiiyo wax aniga la gaarsiiyo wey. Marka runtii arrin khalad ah oo runtii dowladda Kenyana aan aaminsanahay inay ku khaldantay, oo runtii ay khalad wafdi wasaare la socdo oo runtii xildhibaano iyo dad kaleeta leh inay ku dhigaan arrin annaga Kenya naga dhexeysa ma aha.
Qaar ka mid ah Soomaalida ayaa waxaa inta badan ay isla dhex maraan in diyaaradaha ay saaran yihiin madaxda Soomaaliyeed in lagu baaro Wajeer. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay diyaaradda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay la socdaan inaan meel kale ay mari karin oo si toos ay u tagto garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Sideedaba dowladda diyaaradaha madaxweynaha iyo wasaare saaran yihiin Wajeer ma degto caadiyanba, waa ma degtaba, mana degno weligeena ma degin Wajeer. Clearance ayaan leenahay aan toos Nairobi ugu tagno. Waa kow. Labo, xildhibaanada Wajeer dadka kaleeto mara waa run, laakiin madaxweynaha iyo aniga diyaaradaha aan wadano ma marno. Labo, waxa weeye xildhibaanada lagu dhegay sharciyan airportka viisada laga siiya ahayd.
Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in Kenya arrintaas ay kala xisaabtami doonaan.
Tallaabada aan ka qaadi lahayn arrintaas waan ku jirnaa, haddii leedahay waan dhawaan waan kusoo baxaysaa.
Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Istanbul, dalka Turkiga.
Maareeyihii hore ee mabacadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maareeyaha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Warbixinta warkan Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aad u ballaadhan, islamarkaana si heersar ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen maareeyihii hore madbacadda qaranka iyo weliba maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Siilaanyo usoo magacaabay halkaasi. Munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan ay ka mid ahaayeen xildhibaano iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Jaamac iyo weliba maareeyihii hore madbacaddaasi Cabdilaahi Carey.
Muddadii aan joogay waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah kordhin makiinado, aanu makiinada soo kordhinay oo mid kastoo tiilay aanu labanlaabnay, hadday ka tarta tahay, hadday tahay makiinadaha kale. Waxaa ka mid ah meeshu may lahayn markii hore debdemis, oona meel waraaqa ka wada buuxaan, gaadhi ma keenin, laakiin waxaanu keennay kuwan caadiga ahee lagu baktiyo oo meel walba yaalla. Marka hore mushkiladda ugu darrada waxay ahayd waraaqaa yaalla, inkastoo shaqaaluhu ay yihiin shaqaale expert oo aan sigaarkaana inta badan ku dhex cabin, haddana waxaa suuragala qof kuu yimaado aan dee la socon inuu warqad tuuro, dabeedna ay gubato. Taa dabdamiska waa kusoo kordhinay, gaadiidka labaan ku daray, dhismayaasha oo markii hore duug ahaa dib u habayn iyo ribedhin badan baanu ku kordhinay. Waxaanu kaloo kordhinay shaqaalaha.
Aan aad iyo aad isna ugu mahadnaqayaa maarayihii hore ee madbacadda qaranka, Master Cabdilaahi Carey, oo muddo aanu soo wada shaqaynay 4 sano ah, niyad sami kusoo wada shaqaynay, wax badan madbacaddan usoo qabtay. Muddadii uu xilka hayey wada shaqayn wanaagsan ina dhex martay annaga iyo shaqaalaha madbacadda qarankaba. Markaa maaraya dee si fiican baanu kusoo dhaweyneynaa, maarayaagii horena waa sii sagootiyaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey maareeyaha cusub ee madaxweyne Silaanyo u soo magacaabay dhowaan, Siciid Saalax Shire.
Mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud, oo xilkan culus ii igmaday. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynayaa isagana inaan mahadnaq gaaro ujeediyo. Waxaa mahadnaq leh dhammaan martisharaftan kasoo qayb gashay, hadday xildhibaan yihiin, salaadiin, aqoon-yahan kale iyo dhammaan shaqaalaha madbacadda qaranka ee sida la sheegay ah mujaahidiin in badan u soo samray, wakhti badanna siiyey juhdigooda iyo waxqabadkooda qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland inay waxu qabtaan.
Gabagabadiina maareeyaha cusub ayaa waxaa lagu soo wareejiyey siday u shaqayso madbacadda qaranku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Agaasimaha cisbitalka Madiina, Dr Maxamed Yuusuf, ayaa soo dhaweyn iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Deeq Darajo.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha takhaatiirta Soomaaliyeed ahna agaasimaha isbitaalka Madiina, Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo munaasabadani ay soo buuxdhaafiyeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo la dhacsanaa howsha uu Brofesor Maxamed Yuusuf uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu casuumaad ka helay isbitaalka weyn ee Mayo Clinic, kaasi oo la filayo in dhanka qalabka caafimaadka uu ka taageero isbitaalada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha takhaatiirta Soomaaliyeed la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino muhiim ah.
On behalf of proud American Somali community, it's an honor for us to recognize this great man. So I want to give this award on behalf of all of you.
Doctoorka martiba noogu ahaa magaalada Rochester. Waxaa lagu martiqaaday isbitaalka ladinka sheekeeyey ee intaa qiimaha u leh. Waxaa qiyaasi kartiin marka doctor qalliin ka sameeyey isbitaalkaas maanta, oo aan ogsoonahay inuu professional yahay oo ka maanta heli karo shaqo iyo xirfad meel kastoo dalka ka mid ah, inuu go'aansaday inuu ummaddiisii Soomaaliyeed uu caawiyo oo khatartaa la sheegayay iyo mid la mida u galo. Intaasna waa ugu mahad celinaynaa.
Runtii caawa waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo Doctor Maxamed Yuusuf Xasan, oo la yaqaano Soomaaliya wixii uu galay iyo wuxuu ka qabtay, inaan soo dhoweyno.
Runtii aad baan u faraxsanahay inaan Minneapolis ku soo dhoweeyo Dr. Maxamed Yuusuf. Ku soo dhowow. Oo runtii warbixintii isbitaalka Madiina markuu ii sheegay aad baan ugu mabsuuday.
Soo dhaweyntan ku fiicannahay. Sidana qofku dadka waxaa laga rabaa inay wanaag ka shaqeeyaan. Annagu wanaaggaana lagu yaqaanaana reer Minnesota kalama soocin, Soomaali dhan kula caawa kula joogto, cid kaa maqan ma laha marka.
Ugu dambeyntii waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Brofesor Maxamed Yuusuf Xasan ayaa waxa uu ugu horeyn ka mahadceliyey sida wanaagsan ee loo soo dhoweeyey.
Aada umahadsantihiin dhaweynta ay soo dhaweyseen. Waxaan rabaa jaaliyaddiina nin kasto teknolojiyada iyo wax kasta oo heli karo oo waddamadan Maraykanka, Yurub, meel kasta laga heli karo in la qaado oo Soomaaliya la geeyo, loo jiheeyo dhallinyarada inay wax bartaan oo aysan meel kale u jihaysanin. Hadday wax bartaan waxtar bay noqonayaan. Maaragtay, businesska oo aad meelahan ka baranaysiin inaad Soomaaliya geysiin, aqoonta aad meelahan ka soo qaadaysiin inaad Soomaaliya geysiin. Soomaaliya waddan weyn oo satisfactionka laga helayo wax la mida ma jiraan. Sababta nagu hayso Soomaaliya inaan joogno waxaa waaye waxyaalaha aan ka helno iyo moral boostingka maalin kasta aan ka helno ayaa waddanka nagu hayso. Lacag maahan, wax kale maahan, laakiin waxa waaye hididilada ayna gelinayso waddanka waxtarkiisa. Dhaawacyaa la keenaa intaasoo boqolaaloo ah, 3 saac ka bacdi kulli waa wada daaweynay, waa wada sistemaaraynay. Dadka u horreeya oo bukaanada soo booqanayo ayagoo daaweysanay u imaadaan.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Saxaafadda Soomaaliyeed ayaa kulamo soo dhaweyn ah u sameeyey ciyaartooyda da-da yar ee kasoo laabtay tartankii ciyaaraha wadamada Carabta. Warbixinta warkan wariyaheena Nafisa Xirsi Maxamuud ayaa ku diyaarisay magaalada Muqdisho.
Bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo ay hoggaan u ahayd idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta kulan qada sharafa u sameeyey ciyaartooydii 11 jirada ahaa ee kasoo qayb galay Jim Cup-ka oo ka qabsamay wadanka Qatar. Kulanka qada sharafta ayaa waxaa isugu yimid bahda saxaafadda, ciyaartooyda 11 jirada ah, waalidiintooda iyo madaxda iskuulka ay ka socdeen. Qadada kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay Cismaan Cabdulaahi Guure, Cabdulqaadir Dulyar, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo Cabdirasaaq Balaag.
Runtii waxay noo tahay farxad weyn inaannu guusha iyo dhiirigelinta aanu kala qayb qaadanno ciyaartooyda da'da yar ee 11 jirada ay ka qayb galay kulamadii lagu qabtay waddanka Qatar ama magaalada Dooxa. Waxay ahayd arrin aad loogu farxo, arrin waxay ahayd u mudan in lagu dhiirigeliyo dhalinteenna, waana ku faraxsannahay.
Carruurtii Carabta ka yaabiday ayaan ku soo dhoweynay, waxaana nagu kalifay waddaniyadooda iyo qiimahooda. 30kii sane ee lasoo dhaafay ma aanan arkin qof damiir Soomaalinimo awgeed u ooyaya oo ilinu ka socoto. Waxaan aragnaa kuwa 10 looga soo badiyey oo ah iyagoo qoslaya sawirra soo gala, laakiin waxaan aragnay 10 jir bareejo inta galay haddana ilma ay ka socoto asagoo qadiyadda waddankiisa difaacaya.
Oo runtii qiiro macno samaynaysa runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan geliyey. Waad arkayseen baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ay ciyaarayeen iyo saamayntii runtii ay lahaayeen. Aniga qof ahaan runtii nin ka mid ah dhallinyaradan oo isagoo calanka shuminaya oo maaragtay sawiradiisa lasoo geliyey, misna ilmaynaya sida la sheegay, isagoo weliba ciyaar runtii wanaagsan muujiyey, bareejo galay, la galay waddan ka dhaqaalo badan oo ka awood badan.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka qaatay maamulka iskuulka ardaydu ay dhigteen iyo weliba kabtanka kooxda.
Taasoo runtii aad u arkayseen in ardada laba dhanba ay ka dhisnaayeen, dhinaca mataqaana wadaninimada iyo runtii iyo dhinaca mataqaana muxuu ahay cayaaraha, taasoo runtii ay ku abaabuleen ayna ku barbaariyeen macallimiintooda gacanta ku haystay oo ugu horreeyay Ustaad Cali Kaabsalo iyo Ustaad Maxamed oo dhinaceeda taagan oo ka mid ah mu'asisiinta dugsiga.
Aad iyo aad ayaa u faraxsanahay qadada ay noo sameysay bahda saxaafadda iyo halkan kasoo qayb gashay, maasha Allah, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaysay saxaafadda Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn shahaadooyin guddoonsiiyey. Mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaysay saxaafadda ayaa ugu dambeyn shahaadooyin ugu talagalay Radio Kulmiye guddoonsiiyey ciyaartooyda. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta afka hooyo, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, dadka qoraaga ah iyo abwaano Soomaaliyeed, sida ay ku waramayso wariyaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Waxaa habeenkii xalay ahaa si weyn looga xusay magaalada Hargeysa xuska munaasabadda maalinta afka Soomaaliga oo ay soo qabanqaabiyeen ururka qorayaasha Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno kamida golaha wasiirada uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, abwaano, qorayaal, aqoon-yahano iyo sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer afka Soomaaliga iyo sidoo kale Cabdi Yuusuf Ducaale Boob oo isaguna ah qoraa caana islamarkaasina ku xeel dheer dhinaca qoraayada kala duwan.
Aan marka hore ku bariidiyo bariidadii Islaamka oo Soomaaliyeysan idin idhaahdo nabad iyo naxariistii Eebe korkiina ha ahaato. Waa isku mid yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadku waxay yidhaahdaan taariikhda sidii iminkaba Axmed uu sheegayey in uu Siyaad Barre qoray afka. Ha la kala saaro inuu qoray iyo inuu hirgeliyey. Anuu ma idhaahdo wuu qoray, ee waxaan idhahdaa wuu hirgeliyey. Afku wuu qoraa, wuu jiray, go'aan baa la gaari waayay. Marka anugu waxaan ka hadli doonaa ilaa hadda inta aan anigu ogahay cid istiraa af Soomaali, cid wax ugu dhig Soomaali. Waxaa la sheegaa Sheekh Yuusuf Alkawniin oo Hargeysa dusheeda ku aasan, Sheekh Barkhadlana loo yaqaano.
Sheekhaasi waxaa la sheegaa qarnigii 13aad, 12aad, 13aad inuu yimi. Markuu arkay dadkii in higaadii ama cafartii Carabdii aada uga adagtoonay afkoodii ahayn, wuxuu ku dadaalay intuu afkoodii bartay inuu u soomaaliyeeyo si uu ugu fududeeyo inay ku bartaan. Laga bilaabo xilligaa ilaa maanta, alfuxmaale baahoska halle korkulabaale.
Sidaynu innagu habeendhaxa ugu nahay dalkan ayuunbuu afkuna habeendhax ugu yahay. Geedi baynu wada nahay. Aqal aan fiise laga hadal haynin, aqal aan dhoof laga hadal haynin, aqal aan dadkiisii Austraaliya iyo New Zealand iyo Maraykan ka dhicin daa ma lihin. Sida aynu u maqannay buu afkuna u maqan yahayoo innagu dee waynu isaga barannay cosmeticskan iyo waxaan meelahan iskaga yaalyaallaa oo aroor walba waynu kusoo toosnaay. Laakiin intii qofka dibadda ka yimaadaa wuu yaabayaa, wuxuu odhanayaa meeshanaad timid maxay ahayd? Innaga waxaa laynooga baahan yahay bal horta intaynu isugu imanayno hay-ad inaga dhaxaysa oo mas-uul ka noqota qawaacidka iyo qaabka qoraalka af Soomaaliga. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhowrno wixii hore go'aan looga gaadhay.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane.
Sidaynu nabadda u dhisanay ee arrin aan leenahay aynu dowladnimadan ugu dhisnay, waa inaan afkeennana ugu dhisannaa. Af Soomaaliguna wuxuu ka dhexeeyaa inta Soomaali ku hadasha ayuu ka dhexeeyaa. Haddaan loo gurmanna, 50-ka sane soo socda afafka dabargo'aya ayuu ka mid noqonayaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa bilowday barnaamij dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ku wada hadlayaan si looga gudbo caqabadaha bulshada dhexdooda ah. Warbixinta warkan Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho ku diyaarisay.
Kulan loogu magac daray mashruuca wacyigelinta bulshada gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Kulankan isku keenista iyo fududeynta kulamada wadahadalka bulshada ee 17da degme ee gobolka Banaadir ayaa waxaa nasiib u yeeshay in maamulka gobolka Banaadir ay ku bilaabaan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Dayniile iyo Waaberi. Munaasabada daafurka barnaamijkan waxaa goobjoog ahaa madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay muhiimada uu leeyahay kulankan shacabka ku nool degmooyinka maanta loo qabtay tababarkan.
Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan barnaamijkaas oo ah waxbarashada madaniga ama tarbiya wadaniya, sidoo noogu sheegay xiriiryaha. Barnaamijkaas oo ah waddankaada inaad barato waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo inaad laga qayb qaato wacyigelinta bulshada. Bulshada adinkaa ladin wacyigelina, waxaa la rabaa inaad dadka sii wacyigelisaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu markasta diyaar u yahay wacyigelinta bulshada ku nool guud ahaan magaalada Muqdisho.
Barnaamijkan sidii laydiin sheegaba waa barnaamij wacyigelina, waa barnaamij bulshada gobolka Banaadir degan loogu talagalay in wax lagu baro oo ay wax ku fahmaan xuquuqdooda, midda ay dowladda ku leeyihiin iyo midda ayaga lagu leeyahay iyo midda doorasho ha noqoto oo gobolkan uu u baahan yahay, xuquuqda gobolkan uu leeyahay intaba inay ku fahmaan loogu talagalay. Wax kasta oo bini'aadanka muhiim u ahna in lagu baro loogu talagalay. Marka barnaamijkan wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka iyo hay-adda KAAH oo iyaduna fulinayda barnaamijkan intaasaa iska kaashanaya, waxaana loogu talagalay bulshada gobolka Banaadir degan. Dhammaantood lagama gaaro, laakiin degmooyinku dadka ay soo xuleen in la gaarsiiyo, kadibna ayagu bulshada kale ay u gudbiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontiin barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo dhiiragelina oo bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir degan wax lagu baraayo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Arday ka qalin jibisay Jaamacadda Culumta Islaamka ee qaaradda Yurub faraceeda wadanka Britain ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cali Nuur oo ku sugan magaalada London.
Xaflad aad u heer saraysa oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Culumta Islaamka ee qaaradda Yurub ee faraceeda waddanka Britain ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham. Xafladdaasi ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay Machadka Culumta Islaamka Ee waddanka Britain shahaadooyin. Haddaba xafladdaasi ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maxadkan culumta islaamika ama kuliya islaamiya waa kuliya lagu barta shareecada islaamka. Baariis iyo Wales iyo Birmingham maanta xafladda qalinjibinta aan ku samaynayno. Alxamdulilaahi, waxaan noo baxay ilaa saddex dufco ayaa annaga London ka takharujtay. Maanta ayaa xaflad uga samaynay. Ardaydeena qaar awaa'ilay galeen. Alxamdulilah, waxaa mahad ilaha inay maanta ardayda Soomaaliyeed aad meesha ugu muuqatay oo la yiri ardayda Soomaaliyeed inay shareecadaas ay bartaan. Saas daraaddeed macadka 2010-kii ayaa la bilaabay qaybta London. Maantana saddex dufco ayaa ka qalin jebisay. Aad baan ku faraxsannahay Soomaalideena inay qaar xataa awaa'ilka ay galeen.
Magacayga waa Xaliim Sacdiin Maxamed Sabriye. Yacni maanta lama soo koobi karo, isma lahayn adigoo galbeedka joogo oo haddana hooyo ah inaa iisoo afxirmaysa 3 sano daraasaad islaamiya oo haddana luuqad kale ku baxayso, luuqadda waddanka looga hadla ahayna luuqa alcarabiya ah. Yacni waxay ila tahay kaanama amazing. Alxamdulilah, waxaana mahad uu celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, uma yacni maamulkii iyo macallimiintii yacni na soo gaarsiiyey heerkan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajirsiiyo, iyo in qof kastoo gacan igu siiyey inaan meeshaan soo gaaro maanta.
Runtii waxaa ka mid ah aniga dufcadihii ugu horreeyey jaamacadda. Maanta ayay ii suurta gashay inaan xafladda qiimaha badan ka qayb galo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan kalanjabiyo jaamacaddan. Marka xigtana waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dadkii macallimiintii iyo muxuu ahaa dadkii ka dambeeyey inay jaamacad islaami ah halkan noogu furaan UK. Waanu ku mahadsan yihiin. Marka waa wax aad loogu farxo markaas maaragtay in aanu halkan ka yeelano waddankan UK jaamacad noocaas oo kale ah oo islaami ah.
Si kastaba harintu ha ahaatee, xafladdaasi ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan. Maamulayaasha iyo ardayda ka qalanjibisay xafladdaasina waxa ay ku dhiirigeliyeen dhallinyarada Soomaaliyeed in ay isku diyaariyaan kana qayb qaataan sidii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen fursadda jaamacadda culumta islaamka ee waddanka Ingiriiska. Maxamed Cali Nuur, Universal TV, Birmingham.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay. Warbixinta warkan Cabdiqaadir Muuse ayaa kasoo diray Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine iyo badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkani Gabiley Xamse Maxamed Cali. Munaasabadani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimaya waxaa lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley, waxaana ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, wasiirada ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Xaflad qiimo badan baynu joognaayo, laba nin oo qaaliya ayaynu midna sagootiyeynaa, midna soo dhoweynayna. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacana haddaanu nahay madaxdii la soo shaqaysay. Anigoo xildhibaano waan la shaqeeyey, anigoo maayarkii magaaladaada waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacanaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa.
Runtii anigu waan aad ugu faraxsanahay inaan 20 bilood kadib xilka qiimaha leh, gobolka sharafta leh ee dadka wanaagsan leh aan kusoo dhaweeyey saaxiibka Xasan Xamse Maxamed Cabdi Cadow inaan kusoo dhaweeyey. Xamse, waxaan kuu sheegay haddii media laga hadlo, reer Burco waa kuwii gaalka ka hadlayay lahaa waxaa inoo dhaxaa waxay Xamse ka yeeshaan. Media dadka aad bay uga hadlaan oo dad ilbaxa uma dagaalamaan, afkay ka hadlaan. Haddii la hadlo colaad maaha, colaad ma
Abaarta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay inuu abaarta Ilaahay noo soo jebiyo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Gabiley iyo dadweynaha kalebana waxaan codsanayaa abaarta in laga qayb qaato. Marka koowaad, sorry, waxaan kaga qayb qaadanaynaa duco inaan Ilaahay barino in Ilaahay abaarta inagu soo jebiyo. Mar labaadka waxaan kaga qayb qaadanaynaa waxbixin. Diiwaangelinta haddaan ka hadlo gobolka Gabiley.
Magac ayuu kaga tegay halkan biidmillahi kariim. Waxaan Ilaah uga rajeynayaa jooga gobolka uu tegi doona, gobolka Sool, in Ilaahay isagana xilkaas uu ku asto. Dad cusub baad u tegaysaa, laakiin waxaad ogaataa dadka reer Somaliland
Gobolku doonaha ku noolaadee, waana isku dhaqan, waana isku aragti inta badan. Waxa weeye waxba siyaasadda iyo wax inahodi ama aynaan ka wada hadlin. Markay howlaha timaado dadkeena siday nabadgelyadiisa iyo nidaamkiisa iyo howlihiisa aynu ilaalin, isku fikir baynu nahay. Ilaahay halkaa kuga asturo baan leeyahay. Waxaan kaloo
Waxaynu marka laga hadlayo Burco iyo maaragtay iyo Gabiley, waa cududa xisbiga Kulmiye, waa meeshaynu Siilaanyo ka soo saaray, labaduba xoogga ugu badan uu ka helay. Maantana waxaan leenahay guddiga koowaad ee Muuse Biixaynu ka soo saarayna, iyadoo Somaliland ka soo saaraysa, waa Gabiley iyo Togdheer.
Waa Cabdiqaadir Muuse Cilmi, Cabdiqaadir Samiic, telefishinka caalamiga ee Universal TV.
In ka badan 50 arday oo ka qalan jebisay macadka Moya ee lagu barto teknolojiyadda ayaa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Maamulka iyo macalimiinta macadka Moya Institute of Technology ayaa soo qabanqaabiyey xaflad ballaaran oo ay ku qalinjibiyeen in ka badan 50 arday oo ka baxday macadkaasi, kuwaasi oo bartay maadooyin badan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, maamulka iyo maareynta, xisaabaadka, cilmiga arrimaha bulshada, kombyuutarka iyo maadooyin kale. Xafladda waxaa kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, culimaudiin, aqoon-yahano iyo dadweyne kale. Maxamed Aadan Cabdi Dhubad oo ah maamulaha machadkan ayaa ugu horreyntii waxa uu sharaxay waxyaabaha ay barteen ardada maanta qalin jebisay.
Hadda qolada maanta meeshan joogtaa mataqaanaa oo qalinjibinaysa weli wax badanaa u dhiman, saasoo tahay in ayagoo qalinjibiyey ayay weli nala joogaan oo koorsooyin kaloo muhiim ah ayay sii baranayaan, sida mataqaanaa koorsooyinkan waaweynka oo Cisco system, Microsoft. Marka IT marka la leeyahay marka wax weyn. Qolada kale caafimaadka again, marka caafimaadka la leeyahay again wax weyn waayo, yani waxay ka barteen qaybta public health iyo nutrition.
Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalka Kenya iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ahaa xubnihii lagu martiqaaday xafladan ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee uu ku leeyahay machadkani horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee dalkan degan, iyagoo dhanka kale kula dardaarmay ardadii maanta qalin jebisay in ay waxbarashadooda sii wataan.
Marka runtii waxyaalaha aad ka kororsateen iskuulkan wax badan ayuu idin qaban doonaa, ummaddan wax badan ayay u tari doontaan. Marka runtii aadaan u faraxsannahay, waanu soo dhaweynaa dad badan oo xirfadahan oo kale yaqaana inay ama waddanka Soomaaliya joogaan ama Kenya joogaan ama dadka ummadooda wax qabtaan. Waxaa loo baahan yahay jaamacad inaad digrii ka soo qaadatid, mararka qaarkood xirfadaha kalea laga yaaba inay ka muhiimsan yihiin, laakiin ina meesha maanta joogto meel aada u fiican wey.
Horumarka iyo hanaanka dhallinyarada Soomaaliyeed maanta idinkaa haya, madaxdii berritana idinkaa ah. Aqoonta aad halkan ku barateen aad horey u sii wadaan, aad wax qabsataan, aad noqotaan dad wax u tara nafahantiina, qoysaska aad ka dhalateen iyo dadka aad ka dhalateen iyo dadka iyo diinta aad ka dhalateenba. Waxaan idin rajaynayaa inaad u noqotaan saldhig iyo horumar fiican.
Waxbarashadu waa baseka iyo foundationka qofku inuu wax noqdo, laakiin inaad wax qabataa la rabaa. Naftaada inaad wax u qabsato kow, bal marka hore adugu haddaad wax qabsato xataa waa wax dhan oo ummadda mataqaanaa aan maaragtay. Kabacdi waxaa lagaa rabaa dadka ummadda maxaa kaaga aadan, wixii lagu soo baray sii gudbi, ummaddii waxtar.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii maanta qalin jebisay, kuwaasi oo farxadii ay ka muuqatay.
Run ahaantii lama soo koobi karo farxaddayda iyo xaaladdan ku suganahay xilligan. Midda kale, waxaan ugu hambalyanayaa aniga iyo ardada kale walaaleeya ee maantay ku qaadatay shahaadada qalinjibinta computer science, diploma computer science.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Qardho ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen maamulka Jubbaland oo xarig iyo musaafuris iskugu daray Suldaan Maxamuud Geelle iyo nabadoon kale, sida ay ku waramayso wariyaheena Nimco Xasan Bakaal oo ku sugan magaalada Qardho.
Kulankan oo isugu yimaadeen isimada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar ayaa waxaa si weyn loogu cambaareeyey maamulka Jubbaland oo xarig iyo musaafiriin kula kacay Suldaan Maxamuud Geelle Cumar iyo nabadoonno kale. Kulankan ayaa waxaa ugu horeynba kelmado ku saabsan taariikhda iyo maqaamka suldaanka ka akhriyey mid ka mid ah odayaasha.
Taariikhda saldada Harti ee soo jireenka ah ee gobollada Jubbooyinku waxa ay ka bilaabatay
Wakhti fog, qarnigii 18aad, 1870kii, hartiga degaankaa joogay waxay doorteen wiilkiisa Suldaan Maxamed Shirwac Ismaaciil. Waxaa ku xigay Suldaan Axmed Maxamed Shirwac Ismaaciil. Waxaa ku xigay Suldaan Bile Maxamed Shirwac Ismaaciil. Taariikhda saldada intaa leeg ee soo jireenka ah ee faca leh ee Harti waxa ay maanta dhacday dhacdo ugub.
Odayaasha iyo waxgaradkii kale ee kulankan ku sugnaa ayaa maamul goboleedka Jubbaland ka codsaday inay arrintan dib uga laabtaan, sidoo kalena raaligelin ka bixiyaan arrintaas oo ugub ku ah Soomaalida gudaheeda.
Maanaan malaynayn waxyaalaha haddeer laga sheegayo oo waxbaa la masaafuriyey iyo waxbaa la xidhay iyo ninkii hadla waa la xidhayaa iyo weligay masaafirisna waxaa noogu dambeeyey isticmaarkii Ingiriiskii iyo Talyaanigii berigii ay dadka gumaysan jireen. Odayaasha waxaanu leenahay madaxda ka noqdaan leenahay arrinta oo ha laga xishoodo waxyaalaha caynkaas oo kaleeta. Intaasaanu haddii eebba xidhmaayaanu isugu nimi, waxaanu aad iyo aad ugu dagaal ugu jirnay. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen laba mataanood oo isku mid ah oo ra'yi wada qaba oo si u wada dhiiggoodu isku wada mid yahay, taladooduna isku mid tahay, laakiin waxaa soo baxay waxaanaan malaynayn.
Qayladhaanta iyo dhawaaqa ka yimi Jubbaland Kismaayo wax Soomaali aan u horrayn oo u dambayn oo u dhexayn, dhegtii maqashaa qalbigii uu ku dhacaana qaadan kari waayey baa ka yimi. Soomaaliya waxaanu moodaynay 91 inay ka guudhay.
Ma dhici jirin, insha Allahu mana dhici doonto. Suldaan gurigiisii iyo meeshii uu ku dhashay oo saldanada uu ku helay jooga in la masaafuriyo siduu yahay ajaanib ma dhici jirin. Maamulka Kismaayo baal cusub baad abuurteen oo baal madow ah. Ismada Soomaaliya ma geyaan, ma geydo in diyaarada lagu katiinadayo la masaafuriyo. Inanka la yidhi ee amnigu haystaa oo Darwiish Liibaane Darwiishow, in haddee Soomaaliya qaar la masaafuriyaa xilka looma qaado.
Waxaanu leenahay walaalayaal ka noqdaanu leenahay, waad qaldanteene, qaladkana waa la saxaa.
Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maamulka Jubbaland uu xarig u geystay odayaal dhaqameed, iyadoo kuwo kalena loo musaafiriyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal.
Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada booliiska dalka Uganda ayaa mar kale xiray hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Uganda. Warbixinta warkan waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho ku diyaariyey.
Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Uganda Kizza Besigye ayaa mar kale waxaa xiray ciidamada booliska ee waddanka Uganda xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee gurigiisa. Waxaana la sheegay in wakhtigaasi isaga iyo taageerayaashiisa ay diyaarinayeen dibadbax ka dhana natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee waddanka Uganda ka dhacday. Kizza Besigye oo ah hogaamiyaha xisbiga Forum for Democratic Change FDC ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ilaalo ka hayay ciidamo xoog leh oo ka tirsan booliska waddanka Uganda tan iyo markii xabsi guri la geliyey Sabtidii lasoo dhaafay. Madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka madaxtinimo ee waddanka Uganda la wareegay sanadkii 1986dii ayaa mar kale dib ugu guulaystay madaxtinimada waddankaasi kadib markuu helay 60.8% codadkii la tiriyey, waxaana hogaamiyaha mucaaradku helay 35.4 codadkii la tirshay, sida ay sheegeen guddiga doorashada ee waddanka Uganda. Laakiin hogaamiyaha mucaaradka iyo taageerayaashiisa ayaa qaadacay natiijada, iyagoona ka dalbaday guddiga doorashooyinka inay keenaan caddeymo saxa oo muujinaya natiijada ay ku dhawaaqeen. Maanta oo Isniin ayaa la filayey in hogaamiyaha mucaaradka Kizza Besigye uu ka baxo xabsi guriga, waxaase dib u qabtay ciidamada booliska waddankaasi Uganda.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aan idinkaga soo gudbinaynay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Luul Xuseen Cilmi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.